Iminka ma kuleeyahay madaxweynahaygu waa Ciro, urur siyaasadeedkaygu waa Horseed, ma kuleeyahay xafiis Cabdilaahi Darrow leeyahy weli ma hor istaagin, mid Ciri leeyahy ma hor istaagin, laakiin dalkaa isbeddelka u baahan. Reer ahaan baan ku raacay ayaa odhanaysaan dee, waa maya dee, reer ahaan kumaan raacin dee, waayo isku reerba ma nihin dadkan. Ama ma garatay halkaa baad aragsan qaadaysay xalay soo baxday, xalay hees soo baxday baad aragsan ay qaadayso dee waxaa sameeyey Burmad, Sidiiq Burmad baa sameeyey. Waxaa la sugayaa iminka in berri saa dambe soo baxdo mid reer Samatir sameeyeen oo in abeesadee ya markaa inaad bahashu ma maraysa reer reer waan soo aragnay inaadan toddobadii dee uu haystay bay ahayd dee inaadan Sheekh Axmed toddobadii abaartaydna waa aragnay dee Axmed Siilaanyo toddobadii abaartaydna Ilaahay baa Muuse kusoo beegay dee, laakiin toddobada Ciro u diyaargarooba jannada hadda inaadan waaniga ma garatay. Aniga shakhsiyaddayda caga cad ahaan waxaan u ololeynayaa madaxweyne inuu ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro. Ururkayga aniga ii khaaska ah een doonaya inuu soo baxaana waa dee Cabdillahi Darawal, waa Horseed, waa fahantay dee, midna reer lama yihiin aadan waryaa dalkaa isbeddel u baahan Kulmiye in qof kastoo reer Somaliland naftiisa ka badbaadsado ayay dantu inoogu jirtaa. Dantu waxay ku jirtaa inaad aragtidu waxay noqotay aragti jamaca may aha, waa mid shakhsiyadeed bay noqotay. Marka in yaroo kooban ayaa dalkiiba kusoo ururtay, sababtoo ah eg fanaaniinta iminka heesaa ugu badan soo samaynaya dee waa Muuse reerkooda. Iminka heestan baad aragsan qaadaysay xalay soo baxday, xalay hees soo baxday baad aragsan ay qaadayso dee waxaa sameeyey Burmad, Sidiiq Burmad baa sameeyey. Waa nin weyn dee la garanayo ciduu yahay. Waxaa la sugayaa iminka in berri saa dambe soo baxdo mid reer Samatir sameeyeen oo in abeesadee ya markaa inaad bahashu ma maraysa reer reer. Qof kastoo reer Somaliland waxaa waajib ku ah inuu naftiisa ka badbaadsado Kulmiye. Walaalo, qaranka waad u shaqaynaysaa, sharaf iyo karaamo, dadaal baad muujisay, qaranka kor baad u qaaday ayuu igu odhan jiray. Saaka halkan aan iminka ku duubay hodhaalkan hortiisaan ku kulan, afkaaba ii taagayba saan ku waar maxaa kugu dhacay naabte soodii salaantaygala hor ima jiray, ila boobi jiray, odhan jiray qaranka waad la shaqaynaysaa. Suu waa isbedeshay. Oo saan ku haddaan Kulmiye ka tegey diinta islaamkaan ka baxay, kamaan bixin dee. Cagacaddu waa kii qarankana difaacayay ee huwanta buufinayay. Maxaan kula baxay agaasimaha buufinta nacabka iyo huwanta? Kulamaan bixin dee mid reerkayga leeyihi, laakiin qaranka Somaliland ayaan difaacayay daabti. Waa fahantay? Su-aal kastoo adagoo saakay weydiiso waa jawaabaynaa dee. Aniga shakhsiyaddayda iyo qarankayga inaan difaaco way iga go'aantay dee. Imikadaasaan huwanta buufinaya dee, huwanta iyo nacabka iyo waxa Somalilandta ku dhegan imikadaasaan diyaar u ahay inaan buufiyo. Waa fahantay? Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay abti. Wadaa arkaya gobolkii Saaxil, degmadii Berbera, waxaan ku dee inaad waa arkaya inaad garab ninka rag waxaa la yidhi qofka Ilaahay kaa garabkiisa loo baneeyaa. Eeg, Ciise Muse way kaaga dhaqaaqeen. Waad arkaya maanta Dacar Budhuqdii iyo Abdaal iyo Berbere iyo waad iga arkaya, waad iga Gebile iyo Boorme iyo arkayay dee inaadan dalkaa isbeddelka u baahan dee, dalka ayaa isbeddelka u baahan. Waad i arkayay hooyo midna sidata labana jiidaysaa aanu ku arkayna gobolka Awdal. Maxaa kalifay? Ninkeeda gooja cad uu ku xidhay, maa taqaanaa? Xalime Axmed Jaamac baa la yidhaha, waa reeb, waa naqaana, waa waxa weeyaan waa Maxamed Case ninkeedu, waa dadka ku xidhan Gooja Cadde. Inaad saddex labadan ay jiidanaysa iyo kan ay sidataa isu soo jiidi kara dadka, waayo reer kastoo soo reer Somaliland, reer kastoo reer Somaliland intii cariri karaysay caqligoodu shaqaynayay waa kuwa Cabdiraxmaan Cirri u tegey. Kulmiye waxa isugu hadhay in yaaci kari weydey, in yaaci kari weyday. Macnihi maxaan uga jeedaa? In danahooda ka dhex arkaya dee, in danahooda ka dhex arkaya ayun baa Kulmiye ku hadhay. Danuhu waa danaha dee shaksiyadda, danaha shaksiyadeed. Siday tahay waxa weeye waa ee qofku midna waa dan jamac oo gaar dadkoo dhan ka dhexaysa, midna waa mid gaara, danahooda gaar bay ka dhex arkayaan. Iminka ma kuleeyahay madaxweynahaygu waa Ciro, urur siyaasadeedkaygu waa Horseed, ma kuleeyahay xafiis Cabdilaahi Darrow leeyahy weli ma hor istaagin, mid Ciri leeyahy ma hor istaagin, laakiin dalkaa isbeddelka u baahan abti, dalka ayaa isbeddelka u baahan.
Tan aad leedahay waxaad ka qaadan jirtay Kulmiyo, lacag baad ka qaadan jirtayna, dee waa ka shaqaysanayey. Ninka 3 bilood aan ka sugayey mushaahar yaruu siinayey eedhe oo anuu halkaa loo dhakhtarkaa loo xanuunsanayo, xumad igu dhacday, igu yidhi, "Maxaad u imooda xafiiskan?" Ku yidhi, "Maxaan imaada, waan yar xanuunsanayo, xumadii baa igu dhacdee oo sayloon baa igu xidhan." Igu yidhi, "Allaha kugu wado, maxaan ka siyaag jooga, adaan ku dhiib gaaro aan anugu Ciro ku taageeray ma jirto, laakiin dalkaa u baahan isbeddelka. Dee 7 sano ordayn ku jirnay, ma toddoba kaloo ordayn galnaa? Adaan kuu dhiibay."
Sidee loo ordayay marka?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa ordayay horta?
Dee qarankaa ordayey, inagii yaacayna un.
Xaggee loo yaacay?
War Somalilaannimadii aw laabtaan garaaca jirma, anigoo isaaqan odhan jiray, dee imika ma odhan kara, dee dibkaan hoos u dhigaya oo markan mid arka huwana.
Marka sidee?
Yaa kalifay?
Sidaad ku ogaatay inaan la odhan karin?
Eeg, taariikhda iyadaas qorta, dee wax imika la qoraya maaha taariikhdu. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa la garanayaa, dowladdii Siyaad Barre.
Soo lama odhan karo caga unbaa Arrintan aaminsan?
Maya. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegay Aragtayda kama hadlayo.
Adoo aragtidaadii baad ka hadlaysa.
Dowladdii Siyaad Barre awoodda badnayd, laba ninoo Isaaqa weli meel kuma qaban. Labay qabato, laba nin waa kuwii tiyaatarka Hargeysa kusoo bandhigaysa dee. Ra'iisul wasaareyaashu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo wax ka soo qayb gelayeen dowladda Siyaad Barre oo dhan ee lahaa laba waaweyn oo waxaan soo qabnay qurmisa, inaadan laba waaweyn oo qurmisa soo qabanay. Iminkana waad garanaysaa dee inaadan yaa jabiyey.
Caga haddow soo dagaalmuu dhicin, dagaal waad la socotaa markuu dhaco.
Markaa Kulmiye waxaan ku taageeraa Ciraa ciidanka jabiyey. Ciidanka mashaquu qaranka u hayay, maxil buu u hayay? 10-ka nina u sarreeyay ciidanka qaranka iyo shaqaala kuma jiraan dee, reerkooda kuma jiraan, ma iska mana eedeeya un. Boqorku sharaf iyo karaamu naga mudan yahay, waa boqorkii Geeska Afrika. Inaadan waa ku faanaynaa. Boqor, waxaad keeni karta keen ayaa ku leenay, wax allaali waxaad keeni karto keen. In mar huwantaa layga soo afjaro waa jecelay. Imikadaa haddii laydhaa waa la dhaqaaqaya, huwan baa lagu dhaqaaqaya, dee ka qoriga qaadanaya jiidda hore tegayaane aan maxaa dalba saarnaani.
Waa tegeysa.
Waa tegayaa wallaahiya, waayo sharafta qarankan baa ku jirta in soo la soo celiyo dee.
See lagu soo celinaya soo?
Dee xoog baa lagu soo celinaya, ma baryaa lagu soo celinaya? Wuu awoodaa, waayo wuu awoodaa, wuu awoodaa Buur Madow inuu soo celiyo dee, waana ku taageersanay anuu dee.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaad leedahay asxaabta?
Ugu dambayn dadka reer Somaliland dal iyo dibadba waxaan leeyahay isbeddel ka qayb qaata. Anigu madaxweynugu anu ololeynayaan, geed kasta u istaagaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Inaan urur siyaasadeedkayga Horseed soo saarana way iga go'antay. Anma hadal bay saarnaani.
Aad iyo aad, thank you.
Ma reer ahaan baan ku raacay ayaa odhanaysaan dee? Waa maya dee, reer ahaan kuma raacin dee, waayo isku reerba ma nihin dadkan. Ama ma garatay halkaa qarankaa u baahan in laga badbaadiye niyo Kulmiye niyo hameen buu iga xigaa reer Sheekh Isxaaq dee, reer Sheekh Isxaaq Cabdiraxmaan Cilo hameen buu iga xigaa dee. Hameen labaad bal soo sheeg adigu. Dee, hameen buu iga xigaa, hameen baa ka xigaa oo 17-kii ilaa imikaan labadaa bilood oo u dambeey mooye, inta kaleba Muusaan taageeray. Muuse ma isku reer baan ahayn? Muuse ma isku reer baan ahayn dee?